Guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee gobolka Awdal iyo laamaha ammaanka ee gobolka ayaa si wada jira u gubay jaad si qarsoodi ah loo soo gelinayay gudaha magaalada Boorama oo ay gacanta ku soo dhigeen ciidanka bileysku 24kii saacadood ee lasoo dhaafay. Jaadkani oo lagu gubay xarunta taliska booliska gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, ahna gudoomiyaha guddida kahortaga cudurka coronavirus ee gobolkani Awdal, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo laamaha ammaanka ee gobolkani Awdal. Waxaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal, gaashaanle sare Cabdiraxmaan Nuur Colhay, waxaana uu ka waramay cadadka qaadkani ay soo qabteen.
Waxaanu habeenkii xalay ahaa ilaa saaka waa berigii soo qabannay jaad dhan 200 oo marduuf, kaasoo aannu ku soo qabannay shan eedaysane. Ilaahay si guula ayuu gacanta noogu soo geliyey. Raggii hore ee waaweynaa ee jaadlaha ahaa wax dhibaato aan hadda ka arkayna ma jiro, laakiin waxaa kacay yamyam iyo qadaadweyn qolo laydha oo degla ah, dhabarkay ku guraan iyo degta. Ciddaannu ku qabanno jaadka iyo hantida iyo lafihiisaba sharcigaannu horgeynayna.
Intaa kadib duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Shalay waad ogeedeenoo qaybtaannu gubnay waa qaybtii labaad. Intaa weli u xidhan waa 13 qof ay noqonayaan. Waxaan leenahay dadka, waar talada ha loo dhega nuglaado, talada la idin siinayo ee idinka la idinku naseexaynayo mijino qaada, naftiinna riski ha ku gelinina. Waa laydin soo koobo, waxaa la yidhi intaa bisha Rabadaan intaa haddaad diin kari weydeen, dawladdu go'aankeeda way socodsiinaysaa. Hantida iyo gaadiidka gacanta lagu dhigana waa lala wareegayaa. Wax murun ka taagan yahay taas calaamadda ciidankaa lagu dhifanaya.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madashaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato sidii loo xakamayn lahaa muddada guddida kahortaga caabuqa coronavirus ay joojisay qaadku inuu soo galo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Baryahan waxaan ku jira ayaamahan howlgalladan lagu qabanayo qaadka laga mamnuucay dalka, go'aamada ka soo baxay madaxweynaha iyo guddida madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo coronavirus, taasoo mamnuucaysa qaadka bisha Rabadaan. Runtii hawl badan baa nagala saan horeba u sheegnay. Jiidda iyadu way ballaaratay, aad bay u dheer tahay, haddana howlgal runtii xoog le baa lagu qaaday shalay oo dhan. Boliis waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan leeyahay shaqadoodii way qabsadeen oo way dadaaleen oo magaalada koonahe walba way istaageen, oo annaguna waannu ku kormeeraynay meeshii ay joogaanba waan ku kormeerayay. Shacbigana waxaan leeyahay, war gacan siiya boliiska oo 30 marduuf inan yaroo ku dhimanaya, 10 marduuf amba xadhi ku gelaya amba gaadhigiisa lagu warasgaraynayo ha ku taageerinninee ka qabta.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ay weheliyaan taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal iyo duqa degmada Boorama ayaa howlgallo ay ku indhaindhaynayaan si wax looga qabto qaadka sida qarsoodiga ah loo soo geliyo gudaha magaalada Boorama ka fuliyey xuduudaha dhanka Itoobiya ee laga soo gala magaalada Boorama, waxayna sheegeen inay fulinayaan awaamiirta ka soo baxday guddida heer qaran ee kahortaga cudurka coronavirus, islamarkaana muddada la hakiyey qaadkani ay u howlgeli doonaan sidii ay u xakamayn lahaayeen. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.